Waayo, bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, soo dhowaada mar kale iyo casharkeennii. Waxaynu ardayga ku jirnay chapterkeennii lixaad ee form two-ga oo anigoo magacaygu yahay Maxamed Cawil Cabdilaahi. Waxaynu soo qaadanay lix shan qaybood hore oo chapterkan ah. Maantana waxaynu qaadanaa saalka halkaasaan qaybtii lixaad baynu qaadanaa. Waa 6.6, waa chapter 6 qaybtiisii lixaad weeyaan. Waayo, waa maths, waa class two, waa chapter six, waa lesson six. Waayahay, casharkeennan ciwaankiisu waxa weeye ama qaybtan maanta qaadan doona waxa loo yaqaano two point form ama equation of two point form weeye. Haddii ardayo layna siiyo laba barood, two point means laba barood, sidee baynu usoo saaranaa equationka labada barood isku xidhaya maraya? Waayo, waxa marka the equation isleegtaa of the line passing through ee maraya the points baraha x1 iyo y1 iyo x2 iyo y2 is given by sana lagu helaa. Haddii arday lagu siiyo ba line ama lagu siiyo laba barood, bar la yidhaahdo a iyo bar la yidhahdo b, oo lagu dhahdo tira equationkeeda soo saar, halkaa waxaad uga baahan tahay inaad hayso x-teeda iyo y-deeda, halkaana waxaad uga baahan tahay inaad hayso x-teeda iyo y-deeda. Markaa waxaad soo saari kartaa wax loo yaqaano equation of two point form. Isleegta ama qaacidada kuu shaqaynaysa markaasi waxa weeye qaacidadan tuka la war isticmaali doona, laakiin tan ayaa bugeed ku taala. Waxaan nidhi equationka ama lagu helo laba barood waa two point form. The equation isleegta of the line marasa, the equation of the line passing through the points isleegta isku xidhaysa laba barood sidana lagu helaa. Isleegta isku xidhaysa laba barood sidana lagu helaa. Qaacidadani waxay noqon doontaa, arday, qaacidadeena ugu dheer aynu soo marnay markaynu qaabkan u isticmaalno. Waayo, lix meelood ayaa la rabaa inaynu bedelo. Waxaa laynaga rabaa hadhow inaynu halkaas substitute aynu isku samayna bedelo. Halkaana waynu bedeli, halkaana waynu bedeli, halkaana waynu bedeli, halkaana waynu bedeli, halkaana waynu bedeli. Marka waa mise? One, two, three, four, five, six. Lix meelood baynu bedelayna markaynu qaacidada saa isticmaalno. Waayahay, qaacidadani waxay teeni kaga duwan tahay point slope form. Point slope formka waxaynu haysanay point iyo waxaynu haysanay slope, laakiin marka tani waxa weeye slope ma haysano. Waxaynu haysanaa laakiin laba barood, laba qiimo x iyo laba qiimo y baynu haysanaa. Sidaa daraaddeed way ka yar durugsanaanaysaa tii hore. Haddaynu eegno imika tan halkan inagu taalla, example aan ku dabaqno, waxa la what muxuu noqonayaa? What's the equation? Maxay noqonaysaa isleegta of a line marasa passing through the point barahay marasana ay tahay 1,2 iyo 3,10. Marka halkaa waxaynu haysanaa bar x iyo y exist ay tahay, halkaana waxaynu haysanaa bar kale oo x iyo y exist tahay. Waxaa laynaga rabaa equationka isku xidhaysa. Given baynu halkan ku qorannay. Sideennii hore waxaynu qaadanaa x one teena iyo x two, y one iyo y two. Marka sidaa idhaahdo, x one waa barta hore qiimaha koowaad waa one, x two waa barta labaad qiimaha koowaad waa three, y one waa barta hore qiimaha labaad waa two, waayahay, y two na waa 10. Intaasaan haystaa, intaas waa givenkaygii. Waxaan doonaya inaan dabaqo marka hore formuladan. Formulada markaan ku shaqeeyo qaabkanay noqonaysaa. Waxaan leeyahay two point formka waxaa lagu helaa waa y minus y1 equal. Halkaa waxaan soo gelinayaa slopekii oo noqonaya labada y oo la kala jaray oo loo qaybiyey labada x oo la kala jaray oo lagu dhuftay baan odhanayaa x oo laga jaray x1. That's equation. Marka lixdii baroodeen sheegayaan doonaya imika inaan bedelo. Meel kasta oo y one taalo waa laba meeloode, waa halkaa iyo halkaase, two baan ku bedeli. Meel kastoo x one taallo waa laba meeloode, one baan ku bedeli. Meel kastoo x two taallo waa hal meele, three baan ku bedeli. Meel kastoo y two taallana waxaan ku bedeli doonaa 10. Waayo, haddaan bilaabo substitutionkayga waxay noqonaysaa y oo laga jaray baan odhanayaa two waxay la mid tahay waa 10 oo laga jaray two oo loo qaybiyey baan odhanayaa waa three oo laga jaray one oo lagu dhuftay baan odhanayaa. Waayo, halkan maxaan kala jarayaa? Waa x oo laga jaray one. That is substitution.
Lixdii meelood waan bedelay, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdaa meelood baan bedelay. Waayahay, maxaan samaynayaa imaka? Waan simplify garaynaya, waan fududaynaya. Wixii kala go'aya waan kala jarayaa, wixii isu qaybsan waan isu qaybinayaa, wixii isku dhacaya waan isku dhufanayaa. Then way soo fududaan doontaa biidni Illaah. Halkan waxaan sideedan u daystay waa y minus two equal baan leeyahay. Labadaasaan kala jaray waa sideed, labadanaan kala jaray waa two. Halkana sideedan soo qaadanaya. Waayahay, labadan haddaan soo qaybin, halkaa waxaa soo haraya y minus two equal. Labadan markaan soo qaybiyo waxaa soo baxaya four. Fourkii halkaasaan ku dhufanaya, waa four x. Mar kale fourkii waxaan ku dhufanaya halkaas, waxay noqonaysaa minus four. Sidaa daraaddeed equationkaygu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa y minus two-gaasun baan wareejinayaa. Calaamadiisu maxay noqonaysaa markuu xaggaa u wareego, arday? Plus bay noqonaysaa. Hadday plus noqotona waxay ka go'aysaa fourka. Marka minus four plus two baa halkaa dhici doona, minus two baa soo haray. Marka halkaas waxay noqonaysaa four x minus two bay noqonaysaa. That is the equation. Taa ayaa la odhanayaa waa isleegtii isku xidhaysay labadaa barood. Mar kale haddaan ku celiyo, waxa la yidhi, what is the equation of line passing through the points? Waa maxay isleegta iyo equationka isku xidhaya labadan barood? Waayahay, labadii barood baan given ka samaysto. Waxaan idhi maxaa ii x-a, maxaa ii y-a? X one kayga y one sidii baan u taxay u tixi jirnay. Maxaa lagu isticmaalaa? Baan idhi waa formuladii baan soo qaatay. Formulada waxaan idhi waa y minus y one, intana waa slope-kii, waa x minus x one. Waayahay, halka y one two baan kusoo bedeshay, halka y two na 10 baan kusoo bedeshay, two three, halka x two three baan ku bedeshay, one x minus one. Halka markaan soo garay maxaan idhi? Simplify, fududee baan idhi. Maxaan fududeeyey? Labada waan kala jaray, sideed bay noqdeen. Labadana waan kala jaray, two bay noqdeen. Intan sideedaan usoo qaatay, intana sideedaan usoo qaatay. Waayo, halkaa maxaa ku xiga? Waxaa ku xigana labadan isu qaybiyo, waa afar. Afartii remove the bracket baa ku xigto. Afartii mar kastay ku dhacaysaa four x bay noqonaysaa. Waayo, afartii marna waxay ku dhacaysaa halkay ku dhacaysaa minus four bay noqonaysaa. Halkaa talaabada ku xigtaa waa inaan equationkayga helo. Okay, waxay noqonaysaa halkan waxaa laga rabaa y keliya. Equation y, y equal two-gaasun baan xagga wareejinaya, oo macnaheedu tahay dhan walba plus two baan u geynaya. Haddaan xaggan plus two geeyo, labadana waa isla baxayana, y bay noqonaysaa. Haddaan xaggaa plus two geeyo, way kala go'ayaan, maxay noqonaysaa? Minus two bay noqonaysaa. Waayo, taasi waa equationkeeni koowaad. Bal way kalena waynu uga shaqayn doonaa biidni Illaah. Bal example two baynu eeganaa. Waayo, example two maxaa layna siiyey? Example two-na sidoo kale waxaa la yidhi find, waxa soo saartaa, the equation isleegta of the line given layna siiyey, its points, baraheeda. Maxaa layna siiyey? Barta A iyo barta B baa layna siiyey. Barta A waxaa la yidhi waa minus 3 comma minus 4. Barta B-na maxaa la yidhi? Waa 1 comma 4. Kani waa quadrant 1, kana waa quadrant 4, na quadrant 3. Labada waa minus, labada waa plus. Marka xagga quadrantada ku dabaqaysa. Sidii oo kale given iyo solutionka haddaan qorto, waxaan odhanayaa x 1 maxaan haystaa? Minus 3 baan haystaa. Waayahay, x 2na maxaan haystaa? 1 baan haystaa. Waayahay, y 1 maxaan haystaa? Minus 4 baan haystaa. Waayo, y 2na maxaan haystaa? 4 positive baan haystaa. Waayo, deetana maxaan odhanayaa? Equationkii waan soo qaadanayaa. Y minus y1 waxaa lagu helaa y2 minus y1 divided by waa x2 minus x1 times x minus x1. This is one way. Waayahay, markaan ku bedela maxaa dhacaya? Halkani waxay noqonaysaa y minus y1 keena wuxuu noqday minus 4. Marka labadaa minus baynu kala ilaalinaa, minus 4 baynu odhanaa equal y2 waxay noqotay waa 4 minus another minus 4 divided by, halkan soo yareeyo, y minus minus 4 equal y2 maxaan ku bedelayaa? Waxaan ku bedelayaa waa 4 minus into minus 4 divided by x2 maxaan haystaa?
X2 waxaan haystaa 1 minus minus 3 baan haystaa times x minus minus 3. Intaasaynu furfurna. Waxaan iska ilaalinaa, ardayda, minusyadaas iyo falgalkooda. Minus times minus halkaasi waxay noqonaysaa y plus 4 bay noqonaysaa, equal ba halkaa yaalla. Minus times minus halkaasi waxay noqonaysaa 4 plus 4 divided by minus times minus plus bay noqonaysaa, 1 plus 3 bay noqonaysaa. Halkani maxay isu bedelaysaa? X minus times minus plus bay noqonaysaa. Waayo, halkaa waxaynu soo qaadanaa y plus 4 equal, labadana isu geynaynaa waa 8, labadana waan isu geynaynaa waa 4. Halkan waxaa yaalla x plus 3. Waayo, maxaynu samayn karnaa, arday? Labadan aynu isu qaybinaynaa. Halkan waxay noo yaalla y plus 4 equal, labadaa markaan isu qaybina halkaas waxay noqonaysaa 2 into, halkana waxay noo yaallay x plus 3. Halkaa markay soo gaadhno maxaynu odhanaa, arday? Waxaan odhanaa remove the bracket, bracketka ka saar. Bracketka saynu ka saarna maxaynu samaynaynaa? Qiimaha xagga hore yaalla ayaynu ku dhufananaa labadaba. Maxay markaa noqonaysaa? Halkan waxay noo yaalay y plus 4, waxay noo yaalay s 4 waa y plus 4 equal, laba marka isku dhufto waxaa soo baxay halkaa 2x plus 6, halkaasina 6 bay noqonaysaa. 2 mar wuxuu ku dhacayaa x-ta, marna wuxuu ku dhacayaa 3-ga. Waayahay, maxaynu samaynaynaa? Fourkaasaynu wareejinaynaa. Fourkaasaynu wareejinaa macnihiisu waxa weeye dhan walba afar baynu ka jaranaa. Haddaynu xaggan afar ka jarno, halkan waxaa soo haraysa only y, halkana waxay noqonaysaa 2x. Halkan markaan afar ka jarno maxaa soo haraya? Plus 2. That is the equation. Kaas ayaa la odhanayaa waa equation of the line. Waayo, mar kale haddaan soo dul maro, two point form ayaan nidhi ama equation of two point form, isleegta isku xidhaysa laba barood ayaa laynaga rabaa. Marka waxaa layna siinayaa laba barood, slope laynama siinay marka caynkan tahay, innaka laynaga rabaa inay slope la soo baxno. Marka waxaan leenahay the equation of the line passing through the points x oo x1 iyo y1 waa barta koowaad iyo x2 iyo x iyo y2 waa barta labaad is given by sana lagu helaa. Waxaan leenahay y minus y1 is equal y2 minus y1 divided by x2 minus x1 times x minus x1. Intaas ayaa la yidhaha waa equation of two point form, waa isleegta markaad haysato laba barood, laba barood oo laagdiisana markaad haysato isleegta isku xidhaysa ama equationkeeda qaabkan aad kusoo saaraysaa. Waxaa laynagu yidhi what's the equation, maxay noqonaysaa isleegta of the line passing through maraysa the points baraha 1 comma 2 iyo 3 comma 10. Givenkii baynu qoranay, then maxaynu ku xigsiinay formuladii. That is a formula ninkaan soo qaadanay. Waayahay, waxaan ka bilaabayaa y1 2 baan ku bedeshay, y2 10 baan ku bedeshay, y1 mar kale ayana waa 2gii uun oo y1 iyo y1 waa isku mid. Y1 ku laba jeer bay imanaysaa, x1 kuna laba jeer bay imanaysaa, y2ga iyo x1 kuna min hal jeer bay imanayaan. Lixdaa jeer baa la bedelaya. Lixdii buu aniga soo bedelay, 2 baan ku bedeshay, 10 2 3 1 x1. Maxaan sameeyey? Labadaa waan kala jaray, eight bay noqotay, labadana waan kala jaray, two bay noqotay. Inta labadan qaybood sidoodan soo qaatay, labadana isu qaybiyey waa four. Fourkii baan x ku dhuftay waa four x, fourkii baan one ku dhuftay waa minus four. Dhan walba two baan u geeyey, twogii twogan uu goostay, y baa soo baxday. Twogan xagga u geeyeyna uu ka go'ay oo calaamadda ka weyn baa qaadanaya, waxay noqonaysaa minus four plus two, markaa minus two baa soo hadhay. Isleegteena labaad, ardayay, waxaynu odhanaa find the equation of the line given its points. Soo saar baa la yidhi isleegta isku xidhaysa labadan barood ee lagu siiyey. Barta koowaad waxaynu u bixinay barta A, labadeedu waa minus, waa minus three iyo minus four. Barta B waa wada plus oo waxaynu u bixinay one iyo four. Maxaynu odhanahay markaynu qoranno given iyo solutionkii, waxaynu ugu horreeya ku xigsiina waa maxay? Waa inaynu formuladii soo qaadano. Formuladii markaynu soo qaadanay sidii oo kale aynu bedelanay, laakiin marka waxaynu iska ilaalinaynaa taxdir aan kaga jiranaa waa minusyada, inagoo garana operationka iyo say soo falgalaan. Halkaasaan ka soo bilownay, waxaan labada minus ku dhufo, plus way isbedelaysaa, laba minus ku dhufo, plus way isbedeleen, laba minus ku dhufo, plus way isbedeleen, laba minus ku dhufo, plus way isbedeleen. Dhammaan waxay noo noqotay plus. Labadan isu gee waa sideed, labadan isu gee waa afar. Labadan qaybood sidoodan soo qaatay, labadaa isu qaybi waa two, two baan ka dhigtay. Remove the bracket bar, two times x waa two x, two times three waa six. Waa yahay, maxaan samaynayaa? Dhan walba afar ka jar, xagga afar ka jar waa y, xaggaana afar ka jar waa two. Waayo arday, waxaa ka soo shaqayn doontaan insha Allahu exercise-kan idinkoo ka buugana raacin doona. Waayo, xabadda koowaad waxaa la yidhi, ardayay, what is the equation Of the line maxay noqonaysaa? Isleegta maraysa barahan lagu siiyey. Marka koowaad A-da waa 1,2 iyo 5,7, B-dana waa 1. Markaa taasi waa equation gaar ah, sideedaad u xalinaysaa. Tana waa equationka labaad, ayana waa 1,2, 0,3. Waxaa kaloo uga shaqayn kartaa haddii qaacidada ardayga kugu adkaato inaad kala qaaddood marka hore la soo baxdo slope-ka keliya aad la soo bixi kartaa. Markaad slope la soo baxdo, waxaad iska isticmaali kartaa qaacidadeennii ahayd y intercept, ahayd y is equal mx plus b, waa isticmaali kartaa. Laakiin bishardi marka hore waa inaad slope-ka la soo baxdaa, deetana b-da la soo baxdaa, deetana qortaa qaacidadii aad isticmaasho ahayd y is equal mx plus b. Taana waad kusoo shaqayn kartaan idinkoo marka hore m-ta la soo baxaya, deetana b-da la soo baxaya, deetana isleegta dib u qoraya. Saana waa samayn kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.